Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay weheliyaan wasiirada gargaarka, duulista iyo hawada iyo garoomada Puntland, Eliyaas Cusmaan Lugatoor iyo Cabdulaahi Cabdi Xirse, ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland si wadajira uga dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee dowlad goboleedka Puntland. Guddoomiyaha Sodma ayaa sheegay inay dhawaan dhisi doonaan xaruntan, taasi oo baahi weyn looga qabo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo guddoomiyuhu dhowaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo iyo Baydhabo uu kasoo dhagax dhigay xarumaha gurmadka degdega ah ee maamuladaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanaha runtii inaan maanta idinla joogo xaruntan oo runtii muhiim u ah howlahan gurmadka degdega ah. Xaruntan, insha Allahu tacaala, wasiir, waxay yeelan doontaa xarun weyn oo shaqadeeda, shaqooyinkan howlaha degdega ah oo dhan looga maarmo, xarun kaydkeeda leh, xarun ambalaasadeeda leh, xarun debdemisyadeeda leh. Waxaan ognahay magaaladu debdemisyadu waa nugu yaryihiin, ambalaasyadu waa nugu yaryihiin. Shaqo culus oo runtii loo baahnay xaruntan ka fargaray doontaa. Waxaa kaleeto xaruntan ay runtii arrimaha abaaraha iyo researchka iyo kahortagga waxaasoo dhan xaruntii aan ku qaban laheedeen waay. Waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino xarunta Muqdisho oo runtii xarun weyn ah oo ay dhiseen dowladda Sweden, khaasatan hay-adda SIDA oon uga mahad celinayno. Waxay ay rabtaa inay xarumaha waa hadda waa maamulkii ugu dambeeyo dhagax dhigna oo waa dhagax dhignay Galmudug iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland, kulli waa soo dhagax dhignay. Waxaan rabnaa xaruntaanu inay xaruntii koowaad oo runtii howlahan, maadaama ay howlo adagna haystaan, arrinta Laascaanood ugu badan, inay xaruntaanu ka qayb qaadato oon si degdega loo dhiso.
Sidoo kale wasiiradii ka socday dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga xaruntan ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay dhismaha xaruntan, taasi oo uga mahad celiyeen Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, si gaar ah guddoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Macalin Cabdulle.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn. Maanta waxaa la dhagax dhigayaa xarunta gurmadka iyo gargaarka Puntland. Waa center weyn. Waxaa sharaf noo ah inuu nagala qayb galo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ah, Maxamuud Macalin. Sidoo kale wasiir Elyaas Lugatoor, wasiirka duulista, inuu nala joogo sharaf bay noo tahay. Halkan saaka dhagax dhigan runtii wuxuu daaran yahay xarun inaa helo la tacaasha arrimaha gargaarka, arrimaha gurmadka khaasatan oo degdega ah. Waxaa la socotaan aafooyin badan oo waddanka ka dhaca baa jira oo inta badan si degdega u dhaca. Haddaynaan haysan xarun kayd ah oo qalabka iyo daawada iyo raashinka iyo waxyaalaha gargaarka ee degdega looga maarmaynin aan ku kaydsanno, aad muhiim noogu tahay. Xaalado badan oo maanta waddanka ka dhacayana waa la socotaan.
Guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kaala soo qayb galno adiga iyo wasiirkaba munaasabadan lagu dhagax dhigaya xarunta gargaarka degdega ah ee Puntland. Runtii hay-addan aad madaxda ka tahay, muddadii ay dhisnayd aad madaxda ka ahayd, waxaan markhaati ka nahay inay maaragtay ku guulaysatay inay xarunteedii weyneyd iyo xaruntii hay-adda iyo maaragtay qaybtii gargaarka degdega wixii oo dhan la dhisay. Welibana muddada tan Soomaaliya oo dhan meelaha masiibooyinku ka dhacaya aad wax weyn ka qabateen. Safarkaaga halka ku timina inaad tii Puntlandna aad maaragtay dhagax dhigto oo shaqadeedii maaragtay waxay tilmaamaysaa leadershipnimada iyo guusha hay-adda muddada aad gacanta ku haysay ay guulaysatay. Insha Allahuna tiimka halka jooga, wasiir Cabdulaahi iyo wasaaradda annana wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa, shaqo fiicanna way hayaan. Insha Allah waana la shaqayn doonaa iyaga laftigooda. Waa wasaarad cusubo, isku mar aad dhalateen, markii hore hay-ad bay ahayd. Marka guddoomiye, runtii waa rajaynaynaa Ilaahay shaqada haysana barakeeyo oo fududeeyo xaruntana, insha Allahu inagoo xilli dhow ay inoo dhisanto. Marka aad iyo aad baanu farxad labaad noo tahay.
Tan iyo markii hay'adda Sodma la dhisay, waxa ay qabatay howlo badan oo muhiim u ah gurmadka degdega ah, iyadoo xarumaha qaran ee gurmadka degdega ah ay ka hirgelisay dhammaan deegaanada dalka. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Garowe.